Si weyn oo laga dheehan karayay jacaylka qarannimada, maamuusta iyo difaaca gooni isutaagga Somaliland iyo hiigsiga ictiraaf soo degdega oo ay Somaliland hesho ayay maanta reer Boorama u xuseen sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. Waxaana dadweynaha kala qayb galay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka ee NAW, oday dhaqameedo, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bilowgii munaasabadan madaxda ayaa waxaa halkaas salaan sharaf ku siiyey cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhoola tuskan barbar socday isu soo baxyo ballaadhan oo ay sameeyeen shaqaalaha dowladda, ardayda jaamacadaha, shaqaalaha shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, dalladda haweenka ee Nagaad, ururada haweenka ee xaafadaha kala duwan ee Boorama ee loo yaqaan degmadaagaha, ardayda dugsiyada iyo dadweyne kale, iyadoo ay xusid mudan tahay in halkaas ay fanaaniinta gobolka Awdal ku soo bandhigeen ruwaayad ka turjumaysa qarannimada Somaliland iyo marxaladihii loo soo maray. Madashan ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano, oday dhaqameedo iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladan, waxaana ay ka marakaceen marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay.
Muddada 31-ka sannadooda ee ay 31 jirsatay Somaliland, runtii waxay gaadhay horumarro fara badan oo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba. Waxaanan u rajaynayaa in ay sanad guurada soo socota, insha Allahu tacaala, ay hesho madax bannaanadeeda iyo aqoonsigeeda oo taama, insha Allahu tacaala.
Koone ilaa koone nabaddu way noo wada dan, nabad bay noo dana. Dowladdana mid baan odhanayaa: dulqaad badan yeesha. Xisbiyada mucaaridkaana ereyada qaar baan iniiga digayaa. Ha dagaalanno, ha dagaalanno, waan iniiga digayaa. Dagaal ma doonayno. Sida kale haddaan seefgara weydiin, Booramaa diyaariniya oo jaamicada samaysatay, annagaa ina xallilaynaa, noo yimaada, annagaa ina xallinaya.
Maanta maalinteeda waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay hadduu idhaaho, 30 guuladeenna ah 31-ka inoo maanta inuu Ilaahay insha Allah inagu siiyo ictiraaf, hadduu Ilaahay idhaaho, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay inagu gaadhsiiyo.
Dee Ilaahay baa ila sugay. Maantana 18-ka May si fiican baan u soo dhowaynayaa. Aan haro wadno ee meel fiican bay maraysaa. Maantana waa idinka arkaya quruxdiinna, rag iyo dumar.
Calankan ini xabad bay ugu dhimato, dhiiggeeday u hurtay, ina maskaxdeeday u hurtay, ina maalkeeday u hurtay, ina muruqeeday u hurtay. Mujtamaca Somaliland waa mujaahidiin buu ku wada yahay maalinta 18-ka Mey.
Ha la isku tanaasulo, ha la isku samro, ha la wada hadlo, jilibka ha loo dhigo. Intii laynagu yaqaanay haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, dadweynaha yaynaan dhaafi baan leehay.
Mahad guud iyo mid gaar baa Allaa leh. Waa maalin qaran. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan ummadda reer Somaliland hambalya baan leenahay. Ilaaha nabadda iyo reeraynta ayna siiyey kun jeer baanu xamdiyeynaa.
Waa maalin qaran, way ka sarraysaa dhammaan wixii kale gaara. Se runtii markaa horta shacabweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Sanadkana waxaan leeyahay sanadka dambe Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo.
Waxa weeye runtii ay sugayeen. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in ay tahay maalin qaran. Maalin xisbi ma aha, maalin qoysna ma aha, maalin gobol ma aha. Waxaad ka garanaysaa mas-uuliyiintii qaranka sida loogu diray gobollo kala duwan.
Duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa ka marakacay.
Shacab weynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intay noo dhimanna, haddii Ilaahay ay noo buuxsanto.
Waxa inala jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Saajin. Waxaanu leenahay Maxamuud Saajin oo xukuumaddii ka wakiila, annagu waanu ismuujinay haddaanu gobolkii Awdalnay. Waxa la yaalla waxaanu hagranay ma jirto. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa meeqaamka aanu leenahay inaannu.
Ka helno xukuumadda Somaliland. Kuwii guulaysta Allah inaga yeelo. Somaliland ha noolaato, horumar ha gaadho, aqoonsigooda ha soo degdego.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo madashan qiimaheeda tilmaamaya, mucaaradkana uu jawaabaya, ayaa ugu dambeyn waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baa moog tahay reer Awdal ay u muujiyeen maanta macnaha ay ugu fadhiyaan Somaliland. Somaliland intiina yaryarma garanaysay, odayaasheedii inaga horreeyey waxay ahaayeen kuwii aasaaska u dhigay qarannimada Somaliland. Waxaan baraan ku dhahay annagaa samaynay Somaliland, ciddii doonaysa ha doonto, ciddii diidaysa ha diido. Halkaasaa 5 bilood baa dul fadhiyey, annagaa samaynay. Ragga maalintii lawaad hadlayey ururay wax ku noqdeen, axsaabta ay sheeganayaani ururay ka yimaadeen. Shuruucdeennu waxay na faraysaa 10kii sanaba inaa ururo la furo. Waxaan kudhi ninna sharciga kama sarreeyo, waanay kala horraysaa, halagu hala dhegaysto, wayna kala horraysaa. Waxa weeye bilaa urur, bilaa ururada soo baxo axsaab noqda mooyaane, madaxtooyada ninka maanta urur furtay kama xigaan kuwii hore. Xisbigaygu wuxuu noqon doonaa urur somaragti, waa la tartami.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.